Ganacsada ay macnaha ay ku khasaari jireen ayaan waxaan rabnaa inaanu ka macnaha aanu ka badbaadino. Ilaah wax badbaadishay.
Madaxa suuqgeynta ee Dahabshiil Group ee deegaanada Puntland, Cabdiraxmaan ayaa ila jooga. Soo dhow. Maalintii u dambeysay weeye ee shirweynaha maalgashiga ee kaabayaasha dhaqaalaha Puntland. Maxaad halkan kusoo kordhiseen baa laydin dhihi karaa idinka Dahabshiil ahaan?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dahabshiil Group Puntland xaqiiqatan door muhiim ay ka qaadatay xagga horumarka Puntland. Dahabshiil marka hore waxay ku bilaabatay Puntland markay aasaaskii hore xawaalad bay ku bilaabatay. Xawaaladani xilligii burburka ee dalkeena Soomaaliya uu burburay waxay noqotay lafdhabartii bulshada Soomaaliyeed ee joogtay Puntland iyo waxa weeyaan dadka qurba joogtaha isku xidhay, una fududaysay inay dadkii ay dhaqaalihii ay isdhaafsadaan. Intaa marka laga soo taga, markii Puntland la aasaasay oo nidaam dawli laga yagleelay Puntland, xawaaladda Dahabshiil waxay noqotay xawaaladii koowaad oo u fududaysa ganacsatada ee reer Puntland in ay dibaddana wax ka soo iibsadaan, dalka gudihiisana mataqaana ay ganacsatada ay macnaha gudahooda wax isdhaafsadaan bay noqotay. Door muhiima mataqaana xagga lacag dhigashada oo akawnada localka iyo waxa weeyaan iyo xawaaladii oo lacagihii mataqaana loogu dirayo dadka muwaadiniinta within iyo outside labadaba. Intaa marka la tago, Dahabshiil waxay soo kordhisay bangiga oo u fududaynaya swift code leh oo u fududaynaya muwaadiniinta Soomaaliyeed qurba joog iyo daljoogba inay lacagahooda ay bangiyada caalamka inay kasoo transfer gareystaan, ay kusoo transfer gareyn karaan iyagoo swift code marsanaya ay dadka soo gaarsiiyaan. Isla bangigii wuxuu soo kordhiyey maalgashi la maalgelinaya kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid tahay mataqaanaa xoolaha, beeraha, guryaha iyo waxa weeyaan ganacsiga guud oo general tradingka. Saa la socotaan, xarunta ugu weyn ee Dahabshiil Group waxay ku taallaa ee Garowe, kasoo horjeedka dabaqa mataqaanaa ee bangiga Puntland. Waana hantida ugu badan oo mataqaanaa shirkadda ka taalla wax kamid ah mataqaanaa ee hantida mataqaanaa ee maguuraanka ka mid ah. Muwaadiniin badan oo reer Puntland oo ganacsata iyo dad shaqeeya iyo dad beeraley intaba ay xoolo dhaqataba way ka faa'iideen. Haddeerna Dahabshiil waxay diyaar u tahay dadka dhallinyarada ee waxa weeyaan xirfadaha mataqaanaa ganacsi oo wanaagsan haysta. Waxaa laga maalgelin karaa ee micro dahabka oo dhaqaalaha yarka ah baa laga maalgelin karaa. Intaa marka laga tago, haddana Dahabshiil waxay soo kordhisay isgaarsiin bay soo kordhisay. Isgaarsiintaasoo siimkaarkeeda min Looyacadda ilaa iyo waxa weeyaan Raskamboni halkii simkaar la isticmaalaya, simkaarkaasoo aad marsan karta lacagta e dahabka cadadka aad doontid. Intaa waxaa dheer, waxaan soo kordhinay Dahabshiil waxay mataqaan waxay soo kordhisay Somtel e sim card iyo kaarka sim kaarka oo Puntland oo $1 lagu hadlaya bishaasoo dhan aad ku hadli kartid kora Soomaaliya oo loo yaqaano Dalmar, oo muwaadin walba waxa weeyaan uu awoodo $1 hadduu ku shubto bishaas dhan hari habeen hadli kara. Marka isku xirkii bulshadana waan xoojinay. Intaa marka laga taga, haddeer waxa cusuban soo kordhinay waxay tahay oo aan uga qayb galayna ee mataqaanaa bandhigan ma garanaysaa dhaqaalaha iyo maalgashiga Puntland, waxa weeyaan sea container shipping line aan soo kordhinay, container qaadaya 400,000 oo tan kana keenay caalamka daafihiisa. Ganacsatada reer Puntland oo ku dhibaataysaneed doomaha yaryarka ee degaya ee caalamka aan ka diiwaan gashaneen oo aan caymis aan lahayn oo ganacsada ay macnaha ay ku khasaari jireen ayaan waxaan rabnaa inaanu ka macnaha aanu ka badbaadino. Ilaah wax badbaadishay, aan ka badbaadin inta tabartayada. Waxa weeyaan Salaala to Boosaaso, Salaala to waxa weeyaan to Garacad. Marka waxaan leeyahay bulshada ganacsatada reer Puntland ama ku xiran dekedda Boosaaso ama ku xiran dekedda Garacad, waxaan u sheegaynaa in ay maanta fursad qaali haystaan oo saacaddaana markabka uu taagan yahay dekedda Dubai. Caalamka daafihiis kalena wixii loo baahan yahay mataqaanaa oo bagaasha hadday tahay mataqaanaa ganacsada Puntland ay ka ganacsanayaan dibadda ay ka soo dhoofshaanna, waxa weeyaan maraakiibtaasaan mataqaanaa u haynaa. Dalka dibaddiisa dadkii xoolo dhaqatada xoolaha dhoofinayay ama mataqaanaa meydiga iyo xijiga dhoofinayay ama dalka kale dhoofinayana fursaddaasaan u haynaa. Waxa weeyaan
Marka fursaddaas arrinta qaadista alaabaha oo dhanka badda ah, sugnaanteeda ammaan iyo khasaare yarayntiisa, tallaabada nooceed qaadeen, maxaa qofka oo damaanada haysta?
Horta waxaa damaanad waxa weeye horta maraakiibta waaweyn ee aanan ku hafanin badaha buu horta ka mid yahay. Tan labaad waxa weeyaan caymis baan ku samaynay mataqaanaa markabkan oo qofka ganacsadaha haddii hantidiisa ay cillada ku timaad inta markabka saaran tahay oo anagu aan markaan la soo wareegin intaan ka keenin dekedda, waxa weeyaan wixii dhibaato oo khasaare yimaada waxa weeyaan Horn Africa Shippingka macnaha qaabilsan. Waana waxyaalaha uu sababaya inuu qofka muwaadinka ku dhiirrida inuu hantidiisa nagu aamino bay ka mid tahay. Marka waxaan isku xiraynaa marka maalgashigii, xawaaladii, isgaarsiintii Iyo soo dhoofintii alaabta laga soo dhoofinaya dibadda iyo loo dhoofinaya alaabta intaba, wixii oo dhan mataqana halkaan ku wada sugnay.
Waayahay, baahiyo badan ayaa lagu soo bandhigay shirweynaha oo u baahan in la sameeyo, maalgelin lagu sameeyo oo shirkadaha ganacsigu ay ka faa'iidi karaan, dadkana u faa'iidi karaan. Arrimaha tabarta ayaa ka mid ahaa oo la yidhi lagama faa'iidaysto tabarta Puntland. Beeraha ayaa ka mid ahaa oo iyagana la yidhi wax aan la soo baxnaa ma jirto, wax soo saarkii oo dhan baa liita. Dahabshiil iyo waxay iyo bankigeeda iyo xawaaladaheedu meelaha farta lagu fiiqaya ka mid to laleeyahay waa looga baahan yahay inay arrimahaas maalgelin ku sameeyaan. Maxaad madaxii suuqgeynta tahay, maxaad u sheegi kartaa bulshada hadda ku daawanaysa, ku dhagaysanaysa, oo Dahabshiil arrimaha uga qorshe ma ka leedahay inay maalgelin ku samaysa ama dadka fikradaha iyo ay taageerto?
Xaqiiqatan markay beeraha iyo kalluumaysiga ay timaado, waa two faceted bay dhahay mataqaanaa. Waxa weeyaan waxna waa wax u baahan cilmiya iyo xirfad u baahan weeyaan. Arrinkaasna waxaa xoogga saari kara mataqaanaa jaamacadaha iyo dowladda la rabaa inay soo saarto dad skill leh oo beeraha u carbisan, kalluunka u carbisan iyo tamarta u carbisan. Kadibna bangiga Dahabshiil Bank iyo mataqaanaa oo maalgashiga qaabilsan, markii dad la helay skill kale oo fikir macnaha dee ka shaqayn kara waxaani waxa weeyaan oo la arka la assess gareey mataqaanaa risk factor la assess gareey oo laga eegayo mataqaanaa macnaha production aspect laga eegayo oo ma laga eegayo mataqaanaa investment aspect, security ma risk aspect laga eegayo. Markii waxaa la assess gareeyo oo la ogaaday inay successful tahay, waxa weeyaan Dahabshiil Bank diyaar buu yahay inuu maalgeliyo mataqaanaa muwaadiniinta reer Puntland. Ha kaayaga waa diyaar. Ha, doorarka waxaa maqan dadkii xirfadda lahaa oo u carbisana wax kan baa maqan. Haa, hadda jaamacadaha hadda ay bilaabayaan in mataqaana Jaamacadda Bariga Afrika beeraha dhigta, laakiin bulshadana reer Puntland maadaama ay xoolo dhaqata yihiin, weli kuma aysan dhiiran si fiican beeraha kuma aysan dhiiran. Waa wax hadda bilaabanaya.